بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب جلود الميتة قبل أن تدبغ. Waa cashirkeennii 150aad oo Saxiixu Limaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu meeshaan u baabeeyey meytada maqaarkeeda wixii ku imaaday ma lagu intifaaci karaa asoon la magdaynin? Dabcan in la magdeeya waa asalki, inaan asoon la magdaynin lasoo qaata oo lagu intifaaco xaalkeeda muxuu noqonaa? Waa khilaafaa ka jira weeye. Zuhri wuxuu leeyahay meytada maqaaraheeda maadaama nabigu yiri maa ku intifaacdaan, marka la magdeeyo waa daahir noqonaa, laakiin asalka waa la isticmaali karaa buu leeyahay. Laakiin ahlucilmi intooda kale inta aan garanaye waxa waaye meytada maqaarkeeda laguma intifaaci karaa ilaa bacda dabqi moogi. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin, Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama, Abu Khaythamata Anasaa'i. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Qaala xadahanaa abi, oo Ibraahim ibn Sacd ah, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan. Qaala xadathanii ibnu Shihaabin Zuhri ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi, Cubaydillaahi bna Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuud Alhudali, ana akhbarahu, inuu Zuhri u sheegay, ana Cabdullaahi bna Cabaas radia allahu canhuma akhbarah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, mara bishaatin maytatin, ri bakti buu soo maray, neef adhiga oo bakti ayuu nabiga soo maray calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hal istamtactum, ku intifaacteen eedi, biihaabihaa, herageeda, maqaarkeeda maxaad ugu intifaaci weydeen? Ihaabka culimo badan waxay leeyihiin waa aljildu qabla dabqi. Marka maadaama uu nabiga yidhi ihaabkeeda ku intifaacdeen eedi, riwaayaad badan oo kale oo xadiidka ah yacni ma magdaysiina ku intifaacdiin weye. Laakiin hadda cumuuma buu u qaatay, baabu juluudi almaytati qabla an tudbaqa, sidaasuu u keenay Bukhaari meesha, waana masalada uu Zuhri ku tagay ciddii raacdibo. Hal istamtactum, ku intifaacdeen eedi, biihaabiha ay bijildiha? Qaaluu, waxay yidheen, inahaa maytatun, waa bakti baa yidheen. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa xaruma akluhaa, cunitaankeeda unbaa la xarimay, sida kale ma ugu intifaacdaan. Marka in la cuno unbaa la xarimay. Xadiidkan waa xadiid saxiix saad arkaysaan oo Bukhaari ku yeela. Istidlaalka culammada si kastoo isu khilaafaba, si guud wuxuu tusinaa markuu Ilaahay meytada xarimay, ilan afar shay: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu, maxaa lagu bilaabay? Ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Marka ayadda meytada waxba kama reebin, maqaar iyo gees iyo laf iyo waxba kama reebin. Laakiin xadiidka wuxuu leeyay maqaarka maa ku intifaacdaan walow bacda dabqi. Taa marka soo lama dhihi karayo marka inuu xadiidka khasisaaya Qur'aanka, takhsiisu sunna bilkitaab, takhsiisu alkitaabi bisunna, yacni kitaabka in la khasiso oo sunnada lagu khasisa, oo haddii lafdiga xurimat calaykum almaytatu uu ahaa in maxaa la yidhaha meytada xaalaad waxyaabo loogu intifaaca inaa jirta. Dabcan qofka muldarka asaga baabkiisa waa gooni. Waan ka soconaynaa. Baabu qatli lkhinziiri, doofaarka dilkiisii buu u baab yahay iyo wixii ku imaaday. Doofaarka sidiisana Qur-aanka uu u xarimay, maxaa la yidhaha, ow laxma khinziir, yani baabkiisa dhan waa la xarimay.
Beeciisana waa la xarimay. Xadiidka waan arki doonaa, doofaarka iyo maytada kulli waxa soo dhan. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi, xadiidkiisa uu noo imaani doonaaye, xarama annabiyu sala allahu calayhi wasalam beyca alkhinziir, doofaarka beeciisa nabiga waa reebay calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, Abu Rajaa Albaqlaani wey, qaala xadathana Layth bn Sacd Alfahmi, can ibni Shihaabin Azuhri, can ibni Lmusayab, Saciid ibn Musayab Almakhzuumi, annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle inuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, macbuudkii baan ku dhaartay naftayda gacanta ugu jirtay, gacantiisa ugu jirtay, layuushikanna, waxaa dhow oo dhowas u dhow yahay, an yanzila fiikum, inuu dhexdiina ku soo dega, fii hadihi alumma, ummatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ibnu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam. Waxaa inuu dhexdiina, ummaddan dhexdeeda imaado ayaas u dhow yahay. Ummaddan dhexdeeda inuu Nabi Ciise soo noqda u dhow yahay. Ilaa Nabi Ciise ma dhimanin, waa la rafciyey. Waraaficuka ilaya, yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Qisadiisii iyo wixii Yahuud isla mareen hadee waa arrin macruuf oo la garanaya. Xataa markay inay dilaan damceen, waa kii nabiga Ilaahay yidhi: qof idinkan ka mid ah oo shabigiisa lagu rida, ama riwaayaadka qaar waxay leeyihiin mid munaafiq oo ayaga lamid la jiri oo Yahuudda u shaqaynaayey, ay kuwii oo dileen dil rabeen u shaqaynaayey ee shabihii Nabi Ciise lagu riday. Way dileen, waxay yidhaheen: Ciise waa iyo Ciise maahayn waxaan dilnay, waa isku khilaafeen. Waxay yidhaheen: hadday yahay waxa aan Ciise aan dilnay Ciise hadduu yahay, saaxiibkeen aawo? Haddii waxaan dilnay uu saaxiibkeen yahayna, wejiga unbaa looga riday shabahay Ciise iyo muuqaalka ih, laakiin lugihii iyo gacmihii iyo wixii inta kale Ciise maahayn. Haddii waxaan dilnay uu saaxiibkeen yahayna, Ciise xaggees ka baxayo lafdiisa. Ilaahayna wuxuu leeyay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Weliba markay dileen ay salbiyeen oy geed ku taageen. Boqor oo boqorradii Ruum ka mid oo warkii soo gaaray Yahuud inay waxaan sameeyeen, waa kii imaadiyo markaa meeshii salbigii lagu salbiyey saliibkii sawir ka samaystay oo wixii ayaga aad u ixtiraamo weyneeyey, sidaa darteed ay saliib u samaysanayeen oo meel walba ay joogaan saliib ugu samaynayeen. Allana wuxuu leeyahy: wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Ayib, Nabi Ciise wuu imaani doonaa xakaman xaaluu asagoo xaakima, muqsidan oo cadaalad samaynaya. Marka waxaas xukumaya Nabi Ciise ma loo waxyoonaa marka iyada? Maya, shareecada Nabi Maxamed buu xukuma. Bacd markii Ilaahay Nabi Maxamed soo bixi kadib, qof aan Nabi Maxamed ahayn oo shareeco kale loo waxyoonaya ma jiro. Waxna shareecada Nabi Maxamed aan ahayn, waxa waaye ummaddan imaamkeeda, xataa sida xadiid kale nabiga ku cadiyey, qof ummaddii ka mid ah ayaa imaam ahaanaya. Amaa Nabi Ciise shareecada Nabi Maxamed buu xukumi calayhi asalaatu wasalaam, xakaman, asagoo xakama kala xukumaya dadka, muqsidan, cadaaladna samaynaya. Fayaksiru saliiba, saliibkan beenta oy sameeyeen oy leeyihiin waa Nabi Ciise lagu salbi, beentoodii darteed buu u jijibin doonaa wixii saliib ah oy sameeyeen beentooda. Wayaqtulu alkhinziira, doofaarkana wuu dili doonaa, wuu layn doonaa. Macnaha xaaraannimadiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku xarimay, ha la xarimay xaaraannimadiisi oo lagu sii dheeriya darteed, ilaan way cunaan, way maalaan, oy ku dhaqdaan. Doofaarkana waa layn doonaa, ibras ka dhigi doonaa. Wayadacu aljizyata, jizyadana waa dejinaa. Jizya waa dejina, waa maxma jizya ka qaadi? Maya, jizyadii in laga qaada horay buu jirtay, laakiin waxaan Islaam ahayn oo iska aqbali doono male. Ima alqatl wa ima alislaam, wax kaloo iska dhegaysan doono male. Jizye iyo waxba dambe oo laga dhegaysan doono ma jira. Wayadacu aljizya wayafiidu almaalu, maalka waa badan doonaa, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa as qofba aqbalin. Maalka badidiisa waxaas ku imaadaa cadaalad. Xoolaha yeela dhulka haddii dadka cadaalad loo sameeyo oo si cadaalad loo maamulo, dadka nin walba waa ladnaana, waa dharga, waa la barwaaqoobi. Ee xoolihii dad yaroo khaas ah oo ay aboobayeen oo jeebka ku shubanayeen, bal ay geeyeen lama garanayo. Marka cadaalad baa dhici, shareecadii baa la xukumay.
Xoolihiina dadku waa ku filnaan doonaan insha Allahu tacaala, xoolihii way badan doonaan, qof aqbali doonana ma jiro. Baabun laa yudaabu shaxmu lmaytati walaa yubaacu wadakuh. Inaan la dhalaalinaynin meyta, baktiga xayrtiisa inaan la dhalaalinaynin oo in la dhalaaliya oo la gato ayan bannaaneen. Walaa yubaacu, lamana gadaaya, wadaguhu. Wadaga waxaa waaye waa xayrtiisa, yani subagaas oo hilibka laga guray, xayrtan hilibka laga guray, subaga laga dhalaaliyay wadanka kaas way. Marka wadagiisana xayrtiisa la dhalaalina lama gadaaya, lamana dhalaalinayo asalka horeba. Wa qaala Jaabirun, rawaahu Jaabirun can nabiy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuu noo imaani doona xadiidka Jaabir, gadaal dambuu ka imaan. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Alxumaydiyu, waxa weeye waa Cabdullahi bni Ciisa ibni Zubayr Alasadi, Abu Bakr Alqurashi, yani akbar sheikh oo Bukhaari uu leeyahay oo Qurashi ah oo haddana ree Maka ah weye. Sidaa darteed buu saxiixa kusoo bilaabay, waan soo ogaan. Qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala xadathana Camru bnu Dinaarin, Abu Muxamed Aljumaxi Alathram, qaala akhbaranii Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, annahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu, asagoo leh, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo leh ayuu maqlay Taawuus: balaga Cumara amiira almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab waxaa soo gaadhay anna fulaanan, ninkii hebel ahay, baaca khamran, khamre inuu gaday ayaa soo gaartay. Ninkaas waa nin saxaabi oo jizye inaas gaalada ka soo qaada loo diri. Markii lacag la'aan iyo wax sheegteen, wuxuu yidhi: "Khamridiina gada." Khamradii keena, waa la gaday, lacagteedu jizyada u soo qaadaya. Marka arrintii warkii baa Cumar soo gaaray. Muu sheegin Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cumar waxaa soo gaaray ninkii hebel lahay inuu khamro gaday buu yidhi. Arrinta waa gacan dhacdi waay, nin saxaabi oo la ogyahay wey, laakiin mukuu sheegay. Yacni kitaabka iyo intaan soo maraynay, qofkii wax wanaaga sameeya waa la sheegay magaciisa, haddii wax khalad ah qofka uu ku dhacana waa la asturi. Calaa ayati xaal, ahaarta qofka magaciisa habaa soo arooray, Samurat ibnu Jundub iyo arrin baa la sheegay. Calaa ayati xaal, anna fulaanan baaca khamran, khamre inuu gaday. Faqaala, wuxuu yidhi amiira almu'miniina Cumar radia allaahu canh: qaatala allaahu fulaanan, fulaan lacnad ha ku dhacduu yidhi, ama Allaha diila, saasoo kale mise wuxuu ku jeeda zajri unbuu u jeedaa. Alam yaclam, miyaasan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud lacnadda Allaha ku rida, lacnadda Allah, xurimat calayhim ashuxuumu, xayrtii baa laga xarimay, wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ila maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm, dalika jazaynaahum. Maxaa looga xarimay? Dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Waa sidaas. Marka markii ay waxaan sameeyeen ayuu Ilaahay lacnad ku riday, xayrtiina laga xarimay, dembi ay galeen sababtiisana looga xarimay, iyo wax badan oo dayibaad ahay oo kale oo xalaal u ahay ayaa laga xarimay. Xurimat calayhim ashuxuumu, xayrtii baa laga xarimay. Fajamaluuha, markii laga xarimay bay dhalaaliyeen. Jamaluuha, way dhalaaliyeen. Fabaacuuha, wayna gadeen, lacagtii bay cuneen. Marka ma bannaana shayga Ilaahay kaa xarimay intaad suuqa geysid gadid, maxaa la yidhaha, lacagtiisa cuntid, waa xaaraan wey. Ilaan baabka dhan muxuu caqidi? Laa yudaabu shaxmu lmaytati walaa yubaacu wadaguhu. Qaala raximah llah: xadathana Cabdaanu, Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alayli, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak, qaala akhbaranaa Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim, anahu qaala: samictu Saciid bna Almusayab, Saciid bna Almusayab bn Xasan Almakhzuumi, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga al inuu yidhi: qaatala allahu lyahuuda, qaatala allahu yahuuda. Oo marka Alna loo yeelin, maxaa la yidhahaa, ana la tanwiinin yahuuda, oo marka waxay noqoni ismu qabiila oo mu'anath ah, calamna ah. Laba cilo oo maanica lisarfi hadday kulmaanaya meesha soo geli. Qaatala Allahu yahuuda haddaan dhahno, haddii qaatala Allahu lyahuuda la yidhaahna wareerba ma jira, moogtahay. Xurimat calayhim ashuxuumu, xayrtii baa laga xarimay. Fabaacuuha, waa gadeen, wa akaluu ahmaanaha, lacagaheedii bay cuneen. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari waaye, wuxuu yidhi: qaatalahum Allahu, maxaa lagu wadaa? Ay lacanahum baa loola jeedaa buu ku leeyahay. Qutila waxaa waye qutila alkharaasuun, ay lucina alkharaasuun, maxay yihin? Alkadaabuun, sidaa ku fasir. Baabu bayci tasaawiir alatii laysa fiiha ruuxun wamaa yukrahu min dalika. Sawirka suuradda ruux ay ku jirin oo la sawira oo la isticmaala ma bannaan tahay mise ma bannaana? Iyo sawirka karaahiyada oo la reebay. Karaahiyada meeshaan uma jeeda karaahiyada oo xoogaha xaaraantahay ka sokaysaa ahayd, maaragtay, qofka looma ciqaabayo, laakiin waa in laga tag uma jeedin. Yani Allah subxaana wa tacaala munkaraad badan intuu soo sheegay, shirka ku jiro oo zina ku jirto oo waxyaaba fara badan ilaa 18 gaarayeen, ayaa Allah wuxuu leeyahay: kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika, ama kullu dalika kaana sayi'atan cinda rabbika makruuha. Marka wixii karaahiya. Qaala raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabd, yani mustalaxa oo karaahiyada mustawahaas loo isticmaala waa fuqahadan baa isticmaaleen, laakiin asalka sharciga maxaa la yidhaha? Karaahiya fahuwa almuxaram cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, Cabdullaahi bn Cabdilwahaab Alxajabi Abu Muxamed, qaala xadatanaa Yaziid bnu Zuraycin Rayxaanat Albasra wey, Abu Mucaawiyata Alcayshi, qaala akhbaranaa Cawfun, Cawf Alacraabi ninkii loo yaqaanay weye, Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi, can Saciid ibna Abilxasan. Saciid ibna Abilxasan waa Xasan Albasri walaalkiis. Xasan Albasri, Xasan ibna Abilxasan Abu Saciid buu ahay, soo maaha? Marka Xasan Albasri walaalkiis weye, waana ka weynaayey, hortiisuu dhintay ninkaas weeye taabiciga. Annahu qaala, inuu yidhi: kuntu cinda bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhumaa, Cabdullaahi ibni Cabbaas baan la joogay. Id ataahu rajulun, nin baa uu imaaday Ibnu Cabbaas, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabbaas, Abulcabaasow. Ibnu Cabbaasna waa yahay, Abulcabaasna waa yahay. Innii insaanun, nin baan ahay buu yidhi, qof. Innamaa maciishatii, noloshayda waxaa waayoon, min sancati yadii, gacantayda waxay samaysay un baan ka shaqaystaa. Yacni aakulu min camali yaddii wey, gacantayda waxay soo samaysay un baan ka shaqaystaa oon ku nool yahay. Innamaa maciishatii, noloshayda waxa weeye, min sancati yaddii, gacantayda shaqadeeda. Wa innii asnacu, waxaan sameeyaa oon ka shaqaystaa, haadihi tasaawiir, sawiradan ayaan ka shaqaystaayo, wax unbaan jooreeyaa maanta dhan oon sawiraan. Ayib. Faqaala Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: laa uxadituka, kuuma warramaayo, kuuma sheegayo, ilaa maa samictu rasuula Allah, wixii aan ka maqlay rasuulka Alla maahina, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh. Wixii nabiga ka maqlay umaan kuu sheegay, wax kale ana kuuma sheegaya. Marka ama ku dhaqan ama ku dhaqmi weye. Samictuhu, nabiga Allah ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: man sawara, qofkii suureeya, suuratan, suuro qofkii sawara, fa ina Allaha, Alla, mucadibuhu, waa cadaabayaa, xataa yanfuka ruuxa, ruux ilaa askaga afuufa, fiiha, suuradii uu suureeyey ood sawaray, ama bani aadan ama xayawaan kala, wixii aad suuray, geri baad sawartay oo qortay, wixii lamid ahay, waxaa waye ilaa as ruuxda uga afuufo waa la cadaabi. Walaysa binaafiqin, den ma ruuxaas qof wax gelin kara qof? Walaysa binaafiqin fiiha, mid ruux ku afuufi karana maayan abadan weligiis. Marka kulli weligiis waa la cadaaba weye, waa arrin xaala khatiira jiddan. Faraba arajulu, ninkii waa booday, yacni neefaa qabatay oo soo curtay, waa booday, rabwatan shadiidatan, Yani wadna garaac iyo bootin. Wasfara wajhu, wejigiisa isbedelay, midab kala yeeshay, isfiraar buu yeeshay, bor buu yeeshay, maxaa la yidhaha, wadnahana waa garaacay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: wayxak, war halaag kugu dhaci, in abayta haddaad diiday ilaa an tasnaca, inaad samaysa oo sawar ku ganacsato, gacantaada wax ku sawarta ma ahayn, ise kale haddaad diiday, fa calayka, waxaa korkaaga, bi haada ashajar, geedaha inaad sawarto, kulla shayin laysa fiihi ruuxun, waxaan ruux lahayn inaad sawarta isku day, laakiin waxaan ruuxda le ka dheeraaw. Arrintaa oo waxaan ruux lahayn sawarta ah waa istintaaj Ibnu Cabbaas oo naska ka istintaajaya ee wax nabigu ka maqli maha calayhi salaatu wassalaam, maadaama la yidhi uxyuu maa khalaqtum, yacni waman adlamu miman khalaqa yakhluqu ka khalqii, maadaama nusuustaas oo dhan ay imaaday, marka waxaan ruux lahayn sawar oon ruux geli lagu lahayn way biri. Ayib, facalayka bihada shay, hada geedaha, kula shayin bihada shajari, kulli shayin, marka shajarka badal, laysa fiihi ruuxun. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi: samica Saciid bna Abi Caruuba, Saciid ibna Abu Caruuba xadiidkan waa wariyey, min Annadr bni Anas hada alwaaxid, halkan xadiidkuu ka maqlay, Nadr ibn Anasna ayuu ka maqlay, dee Xasan uu kasii maqlay. Calaa ayati xaal gadaal buu ka keeni doonaa wariya xaafid, meel dambe ku keeni doonaa, kolley abwaabta dambe weye. Halkan xadiidkan buu ka maqlay buu leeyahay. Baabu taxriimi atijaarati fi lkhamr, khamre in laga ganacsado oo laga tijaaraysto xaaraannimadeeda uu baabyahay. Daroogadii iyo wixii o dhan waa soo galayeen iyo wixii labaaba. Wa qaala Jaabir bni Cabdillaahi, xadiidkiisi uu imaani doonaa weli, xadiidkii Jaabir meel walba noogu keena oo noo ishaara: xarama annabiyu sala allahu alayhi wasalam beyca alkhamri, khamrada beeceeda nabiga waa xarimay calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Muslimun, Muslimka Bukhaari sheekhiisa, dee mashaayikhda waaweyn oo Shucba oo kale ka warinayo, waa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi. Qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Alacmashi Sulaymaan ibni Mihraan, can Abi Duxaa, waa Muslim ibnu Subayx, can Masruuqin, Abu Caaisha Masruuq ibn Alajdac, can Caaishata radia allahu canha waxay tihi, wuxuu yidhi Masruuq, waxay tihi Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha: lamaa nasalat, markay soo degtay, aayaatu suurati Albaqara, Suurat Albaqara aayadaheedii markay soo galeen, can aakhiriha oo min aakhiriha, suuradda aakhirkeeda ah, aayadaha ugu dambeey oo ribada Ilaahay ku xarimay markay soo degeen, ayadahee aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almasri masi, ayadahaas, aayadihii ugu dambeeyey Suurat Albaqara markay soo degeen, kharaja annabiyu, nabiga, lamaa nasalat aayaatu suurati Albaqara, markay soo degeen, can aakhiriha, min aakhiriha, yani aakhirkeedana ka mid ah, kharaja annabiyu, nabiga waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuuna yidhi: xurimat altijaaratu fi lkhamr. Marka khamrada iyo ribada xaggee iskaga imaadeen? Waxyaabaha muxaramaadka oo dhan ribo waa la yidhaaha, muxaramaadka oo dhan ribo waa la yidhaahaa. Marka khamradiina min hada albaab wey. Ilaa 10 shay buu nabiga khamrada u xarimay: caasirahaa wa muctasirahaa wa baayicahaa wa mushtariyahaa wa xaamilahaa waalmaxmuula ilayhi. Yacni waxaa weeye kulli waa la lacnaday. Xurimat altijaaratu fi lkhamr. Baabu ismi man baaca xuran, qof xura qofkii inta gada lacagtiisa cuno, dembiga uu leeyahay ayuu baabi. Qaala raximahu llahu tacaala: xadaanii Bishr bnu Marxuumin, ninkaa la yidhaahaa Bishr ibnu Marxuum, Bishr ibnu Marxuum, Bishr ibnu Cubays ibnu Marxuum baa la yidhahaa, sidaa ayuu leeyahay xaafid. Bukhaarina kutuba sitana wax xadiidkiisa soo bixiyo Bukhaari ahayn ma jira. Bukhaarina meeshan unbuu kusoo bixi miya? Way dhici karaysaa.
Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaym, Yaxya bnu Sulaym Alqurashi, dabaqadii taasicadii wey, can Ismaaciil bni Umaya Alumawi, Ismaaciil ibni Umaya ibn Alashdaq, Saciid ibn Camr ibni Saciid, halkaasuu ku abtirsan. Can Saciid bni Abi Saciid, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alla wuxuu yidhi, qaala Allah, alla wuxuu yidhi, xadiid alqudsi: halaaatun ay halaathatu asnaafin min annaas, saddex sinfi oo dadka ka mid ah, ana khasmuhum, ana la doodi doono yowma alqiyaamati. Subxaana Allah, ninka dacweynayaba waa Allah. Saddex sinfi oo khalqiga ka mid ah qofka dacweyn khasmiga waxaa waye qofna waa ku dhacaa, labana waa ku dhacaa, ka badanna waa ku dhacaa, inkasta oo jamciisana uu imaaday Qur-aanka iyo tatniyadiisa: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Maxaa la yidhahaa? Wahuwa aladu lkhisaam ama khusuumna. Almuhim, saddex qof, saddex duul anaa la doodi yowma alqiyaama. Maxaa yihiin? Rajulun, nin, acdaa bii, aniga magacayga ballan ku bixiyey, uma qadara, ballantii buri. Ilaahay uu dad ugu dhaartay inuu waxaas iyo waxaas samaynayo, oofinaya, ballantina waa ka baxay. Magacaygu ballan ku qaaday waana buri. Ilaahay magaciisas ballan ku qaaday waana buris. Kaas Ilaahay baa dacweynaya subxaanah. Qaar baa inay ka xiiladaystaan isku dayaya, laakiin xadiidka nabiga waxaa waaye: yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Wax la yidhaha xiilad ma jirto dhaarta. Wixiisun saaxiibkaa kuu rumaysid, adi asaga u rumaysta way dhaarta. Wax iska xiiladaysan kartoo dhaarta ma jirto. Marka qof magaca Alla ballan ku qaaday oo ballantiina ka baxay, Ilaahay baa biri qiyaama la doodi doon, waa balaaya. Wa rajulun, ninkan labaad, baaca, gaday, xuran, qof xura gaday, oo fa akala tamanahu, lacagtiisa cuni. Qof xura oo addoonnimo waxba aan lagu lahayn, qofka intii gada lacagtiisa cuno. Kan saddexaadna balday, kana aada u badani. Wa rajulun, ninkan saddexaad, ista'jara, soo kiray, soo ijaaro qaatay, ajiiran, qof shaqaalahaas la imaaday, fastawfaa minhu, shaqadii uu ku qabsaday oo iska oofsaday, walam yucdihi, mana siinin, ajrahu, ujradiisana ma siinin. Ujradiisa wuu diiday, ninka waa ku shaqaystay. Marka wuxuu la mid yahay qof xuraha. Qofkii iibsadiya asaga maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa kanna intaas dad u dhiibiyaas lacagtiisa cunay, kanna intuu ku shaqaystay ayaa xaqiisii iska qaato iska cunay. Marka qof xur ah qofkii soo kiraystay, soo ijaaro qaatay, rag iyo haween wuxuu doona ha noqday, oo intuu shaqadii ka oofsaday xaqiisa aan siinin, Ilaahay baa la doodaya subxaana wa tacaala. Warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu, shaqadii ka oofsaday oo walam yucdihi ajrahu, ajirkiisana aan siinin. Baabun amri nabiyi sala allahu alayhi wasalam alyahuuda bibeyci ardihim xiina ajlaahum. Xadiidka hadda meeshaan ma keenin, baabka unbuu meesha ku dhigay, laakiin ishaaruu bixiyey inuu nabiga faray yahuud. Yahuudda dee saddex qolo ay ahaayeene, kuwa hadda laga hadlaaya wuxuu leeyahay xaafid waa Banu Nadiir, oo kuwii ay ku soo degtay, maxaa la yidhahaa, huwa aladii akhraja Banu Nadiir, soo ayaga ma yihiin? Nacam. Almuhim, Banu Nadiir wayuu leeyahay. Marka markii ay baxayeen inuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii aas gadan kartiin oo laidinka iibsamo, idin iibsamo, oo dhulkiin iyo guryi u cadaysateenna iibsada, wixii laidinka iibsanaya. Baabu amri nabiy sal alla alay slam alyahuuda bibeyci ardihim, araadidoodii beecoodii, xiina ajlaahum. Fiihi Almaqburiyu can Abi Hurayra. Xadiidka gadaal dambuu ka keeni doonaa buu leeyahay. Baabu beyci alcabdi, addoonka in la gado, waalxayawaani, xayawaan kale in la gada, bilxayawaani lagu gada, nasii'atan, ajalna looga gada, wixii ku imaaday buu baabi. Addoomaas ama addoon kale ku gadatay, ama aad gadatay oo xayawaan kale ku gadatay, nasii'aas ku gadatay, maya xaal meeshaas ku qaadatay, wixii ku imaaday. Xayawaanaas xayawaan kale ku gadatay oo nasii'a ah, dhib male kulli ajal. Yacni waxyaabaha oo in yadan biyadin aas noqdo la doonaya oy laasimka tahay, xayawaanka ka mid maayo.
Washtara bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar waa soo shiraystay raaxilatan, raaxila, neef geela. Kolley neefku aada ugu bogay raaxilada, neefka labii, neefka dhidig inta waa la yidhaah. Biarbacati abciratin, afar geel uu ku gatay, madmuunatin calayhi, oona lagu damaanay korkiisa, asaga uu ballan qaaday. Yuufiihaa, uu u oofinayay saaxibahaa birabadati, Rabada meesha la yidhaah. Rabada xoogaa Madiina ay ka yara baxsaneed, waa un 30 kilomitr miya, wax saasoo kalea la sheegaa. Almuhim, meel ay aheedba, meel xoolihii ay joogeen ba ay aheede, halkaas xoolo joogaanan afar neef kaa siinaa buu yidhi. Halkoo neef oo afar neef oo geel lagu gaday waa neef qaali miya? Dhinacyo badanaas ugu bagayaa laga yaabaa, xooggiisa, orodkiisa, weyninkii, waxbuu u bagayaa laga yaabaa. Marka dhib mali, afartaas dambena waa nasii'a, kuwan waa cadad, kanna waa hal. Marka neefko inuu laba ka beec bataa la arkaa, ka faa'iido bata, saddex inuu ka faa'iido bataa la arkaa, iyo ka badan. Way bannaan tahay nasii'a in lagu gata, asagoo kale badanna laisku gado xayawaanka. Washtaraa Ibnu Cumar raaxilatan biarbacati abciratin buu ku gatay, afar geel uu hal raaxila ku gatay, madmuunatin calayhi, asaga damaanadiisa ah, yuufiiha, uu siinaaya saaxibahaa birabadati, Rabada meesha la yiraha uu ka siinaya. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas: qad yakuunu albaciiru, halkoo neef oo geel inuu noqdaa la arkaa, khayran min albaciirayni, laba geel ahoo kale inuu iska khayr badan yaha la arkaa. Halkoo ritaa inuu laba ritay ka faa'iido badan yaha la arko, iska khayr badan yahay. Washtaraa Raaficu bnu Khadiijin, Raafic ibnu Khadiij waa soo shiraystay baciiran, neef geel riti buu soo gatay, bibaciirayni, laba riti buu ku soo gatay. Fa acdaahu axaduhumaa axadahumaa, midkood waa siiyey, labadii aas ku gatay mid waaba kana qabsuu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aatiika bilaakhari, neefkan kalena waan kuu keenayaa, hadan, biri baan kuu keenayaa, rahwan, macnaha asaga oo shidi iyo waxba aan lahayn oo dhibaato ku jirin oo mumaadalana ay ku jirin aan kuu keenaa. Rahwan ay bimacnaa sahlan biduuni mumaadala walaa shidda, yani sidaa ayay ku fasireen. Watruk ilbaxra rahwan, yani macnaha waa un caynkaas. Aatiika bilaakhari hadan rahwan ay sahlan, isagoo sahlan oo mumaadalo lahayn oo shiddo ku jirin ayaan kuu keenaa in shaa Allah, sidaasuu yidhi. Marka hal riti yaas laba ku gatay, mid waaba hayo waa siiyey, kii kalena biraan kuu keenay buu yidhi, wax dhib malin wey. Wa qaala Bnu lmusayib, Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: laa riba fi lxayawaan, xayawaanka dhexdooda riba maa in laisku gado. Albaciiru washaatu bishaatayni ilaa ajalin, neef ari in laba neef oo ari oo lagu gata waqti dambe, wan weyn hoos qalanaysa yaad laba neef oo eri ku gadanaysaa. Marka waxaa waaye maaragtay wankan hadda waad sii qalatay, labadii neef markuu ku imaado qofkii siisay, waxba dhib ma lihin, wixii un markaas munaasaba iyo wixii ka badan, ilaa ajalin, muddana waqti dambena waa u qabatay. Wa qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin Alansaari: laa ba'sa baciirun bibaciirayn, neef geelo ritigo in laba riti lagu gato wax dhib ma leh. Tan dambe runtii ma fahmin aniga. Wa dirhamun bidirhamin nasii'atan, dirham dirham lagu gado oo nasii'a ah. Haddii wax uu Maxamed Ibnu Siriin uu qabay hadday tahay waa khalad. Nacam, idinma qorna miya? Laa ba'sa baciirun bibaciirayni nasii'atan, dhib male taas. Baciirun bibaciirayni nasii'atan dhib male. Wa dirhamun bidirhamin ma idin qorna? Marka mulaaxaday u baahanta, marka aniga ma soo ihbaadinin arrintaas. Nacam, ayib, calaa ayati xaal haddii asaga qabay waan arkaynaa. Marka waxay u baahanta nin kastoo idinka ka mid a Maxamed Ibnu Siriin inuu arrintaas qabay in la fiiriyo, haddii kale ma yamshi. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, qaala xadatanaa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anasin, Anas ibni Malik Abu Xamza, khaadimu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, annahu qaal: kaana fi sabyi, dadkii lasoo qafaalay oo Khaybar dagaalkeeda lagu soo qabtay waxaa ku jiray Safiyatu, Safiya bintu Xuyay ayaa ku jirtay. Fa saarat, waxay ku dhacday oy u ahaatay, ilaa Dixyat alkalbi, ninkaa la yidhaha Dixyat alkalbi bay ku dhacday. Uma saarat ila nabiy, haddana nabigay u soo noqotay sala Allah alay wasalam. Arrinta waxay ahayd Khaybar markii dadkii laisu keeni oo la furtay oo addoomihii iyo naagihii iyo wixii iyo ilmihii lasoo aruuri la qabsaday, nabigu u imaaday Dixyat alkalbi, wuxuu weydiistay nabiga sal alla alay slam jaariye in laga siiya dadkan sabiga, dadkaas kala baxaa la yidhi. Safiya oo aada u qurux badan oo nin boqor ahna dhalay ayuu la baxay. Dadaa u imaadeen nabiga sal alla alay slam, badanaa u imaadeen, waxay yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qoftaas qofaan adiga ahayn munaasab ma aha, dadka waa wada fiirinayiin, qof saaki looga herayo oon adiga ahayn waa adagta xaaladeeda." Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, bis uu u tagay, waa la hadlay, may mid kale ku wax kala qaaduu yidhi, maxaas ku raali noqoni, tu kala qaada, may waa ku adkaatay, laba ilaa todoba. Marka xadiidka munaasabada baabka waa maxay? Bayci alcabdi, soo sidaa ma in la gada wax ka badan iyo xayawaan kala badan laisku gada, ilaa todoba nabigu ugu bedelay sala Allahu calayhi wasalam oo sabyiga ah. Marka dambena waxa weye maarata nabiga waa xureeyey, maharkeedana xornimadeeduu ka dhigay, waana guursaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkeedana meeshaa lagu dilay, nin boqora ayaa qabay. Yani waxaa la yidhaahaa riya ay aragtay iyadoo ninkeeda aroos uu ku yahay, aroos bay aasahay ninkaba ku ahay. Marka riyada waxay ahayd dayaxii oo baggeeda kusoo dhacay ay aragtay. Marka ishuu ku dhuftay, waa la dharbaaxo wejiga ku dhuftay, bal yahuudigaaday. Wuxuuna yidhi: "Muxamed ay u socotaa ma arki, Muxamed ay u socotaa," buu yidhi. Isha nabarkii way ku leehayd baa la yidhi Safiya bintu Xuyay radia Allahu canha. Marka calaa ayati xaal, dama dharbaaxdadaada waxba kuma joogayaan. Shaahidka in addoomo badan laisku gedi karo weeye, addoon iyo hal addoomo ka badan. Fasaarat ilaa Dixyat alkalbi uma saarat ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Baabu beyci raqiiqi, addoommaha in la gada iyo beecooda wixii ku saabsan horena waa un soo ogaanay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza Dinaar, Abu Xamza, can الZuhri Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba, Cubaydillahi ibni Cabdillaahi ibnu Shihaab qaala akhbaranii Abu Ibnu Muxayriis. Ibnu Muxayriis waxaa waaye Cabdullahi ibnu Muxayriis Aljumaxi, waxaa dabaqadii haalisadii buu ka mid yahay ninkaas wey, taabici jaliila. Ana Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu akhbarahu, Abu Saciid inuu u sheegay, annahu Abu Saciid baynamaa huwa jaalisun cinda annabiy, asagoo nabiga agtiisii jooga sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: "Yaa Rasuula Allah, Allah rasuulkiisiiyow, innaa nusiibu, annaga waan asiibnaa, sabyan, qafaal baan soo helnaa, addoommihii waxbaan dagaalka ku soo helnaa. Fa nuxibu, waxaan jecelnahay, hase ahaatee, al athmaana, lacagahaan jecelnahay oo addoommaha inaan gadanno oon lacag ka dhiganno ayaan rabnaa. Fa kayfa taraa fi lcasli, siibitaanka casliga sidee baas u arkaysaa? Yani lacagaan rabnaa waa sidee?" Addoontii dadka haddee duulaan baa lagu jiro, muddaa la joogay, raggii haddee cusuuba iyo waxbaa ku dhacay oo xoogaa haweenkii waa loo baahana. Addoon hadday ku dhacdaa, addoontoodii waa u baahan yihiin inay urowdana ma rabaanoo hadday urowdo mogtahay qiimo fiican ma yeelanaysa. Marka si aynu u uroobin inaynu ku istimtaacaan, haddana casli ay sameeyaanoo cinda alinzaal inay minidii bannaanka ku shubaan ayay maaragtay aan jecelnahay buu yidhi. Sidaas ayaan samaynaa, lacagta aan jecelnahay inay urowdaan ka baqayna darteedaan u samaynaa. Innaa nusiibu sabyan, qafaal baan soo helnaa, fa nuxibu, waxaana jecelnaa, alathmaana, lacagahana waan jecelnahay. Fa kayfa taraa, sidee baad arkaysaa, fi lcasli, siibitaanka? Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: "Awa inakum tafcaluuna dalik, waxaasaad samaysaan, arrimahaas ma samaysaan?" buu yidhi. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa calaykum, korkiina ma ahin," buu yidhi, "anlaa tafcaluu dalikum, sidaa inaad samaynin waajibinku maaha, mana haddaad samaysaan waxayn ka soo gaari maayiin." Jaabirna waaba kii lahaa Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, walow kaana xaraaman lanahaana canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Abu Saciid si cad baabuu ula bareeray nabiga sal alla alay wasalam. Rasuulka Allow, sidaasaan samaynaa buu yidhi. Nabiga, ma sidaasaad samaysaan? Waajib idinkuma aha inaad samaynin buu yidhi. Marka laa calaykum, korkiina ma ahin, anlaa tafcaluu dalikum, inaad sidaad samaynin waajib idinkuma ahin, waad samayn kartaan yani. Fa inahaa, maxaa jira ciladana waa tan, fa inahaa laysat, ma ahaanin, nasamatun, naf, kataba allaahu, alla uu qoray, an takhruja, inay soo baxdo adduunkan u soo baxda, ilaa hiya khaarijatun, waa un soo bixi doontaa. Wixii Ilaahay qoray oo naf ah oo adduunkan inay imaadaan Ilaahay ku talagalay waa un imaadi. Ninkii saxaabiga ahaa dee addoontii uu casliga ku samaynaya maalinka dambe uu rowdi. Rasuulka Ilaahay ow, sidii buu arrintii waa dhacday buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Arrintii aad iga ii sheegaysay way dhacday. Marka almuhim, addoomaha macnaha gadashadooda buu ka hadlay. Baabu beyci lmudabbari. Xadiidkaan soo marnay, mudabarka in hore loo gada, hore in la gadi kara haddii duruuf imaada, addoonkii markaan dhintay kadib aad xortahay layidhi. Qaala raximahu llah, xadathana bnu Numayrin qaala xadahanaa Wakiicun. Ibnu Numayrkan Moxamed ibni Cabdillahi ibni Numayr weye. Ibnu Numayr oo Bukhaari asaga dhexdooda qof kale ku jiraan soo marayni, Cabdullahi ibnu Numayr oo waalidka ah weye, aabbihii buu maro badan ka warin jiray. Hadda marka Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr weye. Qaala xadahanaa Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax Abu Sufyaan alru'aasi, qaala xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bna Abi Khaalid, waa ninkii Qays ka warinayay, Qays ibna Abi Xaazim, can Salamata bni Kuhaylin, Salamata ibni Kuhayl Alxadrami, can Cadaa'in, Cadaa bni Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala: baaca annabiyu, nabiga alla waa gaday, sala allahu alayh wasalam, almudabbara. Xadiidka waan soo marnay. Uma qaala, wuxuu yihi Bukhaari raximah llah, xadahanaa Qutayba, Qutaybat bni Saciid Abu Raja Albaqlaani, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Thawri miya Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul, Jaabir oo li aan maqlay buu yidhi, baacahu rasuulu llah, mudabarka rasuulka Ilaahay waa gaday. Uma qaala raximah llah, xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama, waan soo marnay, qaala xadaanaa Yacquubu, Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala xadaanaa abi, oo ah waxaa la yidhahaa Ibraahim ibna Sacad, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan Abu Maxamedkii madaniga ahay wey oo Zuhri ka warinaya, qaala xadatha ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab ayaa ka warramay buu yidhi, ana Cubaydallaahi akhbarahu, Cubaydallaahi bni Cabdillaahi bni Mascuud ibni Cutbata ibni Mascuud, akhbarahu inuu u sheegay, ana Zayda bna Khaalid wa Abaa Hurayra, labadan saxaabi, radia allaahu canhuma, akhbaraahu, waxay u sheegeen, annahumaa samicaa rasuula Allah, labadoodu inay rasuulka Alla ka maqleen, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, yus'alu, ayadoo nabiga la weydiinaya, can ilamati, addoonta, tasnii, sanaysanaysa oo walam tuxsan, ixsaan aan la samaynin. Yacnii muxsan baa la yidhahda, azaani lmuxsan, muxsin hadhihin weligaa, azaani lmuxsan wey. Marka walam tuxsan, dee ixsaankaba waxaa loo shardiyaa xuriya, loo shuruudiisa kamida soo maaha? Ayib, ixsaan maba ka suuroobaysa addoontii. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonta hadday sinaysataa, ijliduuhaa, jeedla, oo marka 50-ka jeedal ku dhufta wey, yani facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Uma in zanat, mar kale hadday sinaysato, fajliduuhaa, jeedla, sayidkeeda ha jeedla. Uma markaas kadib hadday sinaysata, biicuhaa, gaduu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walow xarag baa isku gadiin, laakiin ninka laga gadaayana waa loo sheegi, bacda athaalithati aw alraabica. Qaala raximahu llahu, xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi, Uweysigii wey aan soo marayn in badan, qaala akhbaranii Leyth, Leyth bna Sacad, can Saciidin, Saciid ibn Abi Saciidin Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi, Abu Saciid Almaqburi ah, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga allooli baan maqlay buu yidhi: idaa zanat amatu axadikum, qof idinka inkamadi addoontiisa hadday zanaysato oo fatabayana caddaada, tuhuma maahina, zinaaha, zanaheeda u caddaada, falyajlidha alxadda, xad ha ka oofiya 50-kii, walaa yuharib calayha, yaasan ceebaynin oo caynin oo dadka ku dhacaynin. Uma in zanat, hadday mar kale zanaysato, falyajlidhaa, ha jeedla, alxadda, xad ha ka jeedla, walaa yuharib, yaasan canaanin oo ceebaynin. Uma in zanat athaalithata, mara saddexaad hadday zanaysata oo fatabayana zinaaha, zanaheedu u caddaada, falyabichaa, ha gada, walow bixablin min shacarin, xerag timaaba ha ku gaday, xun yarba ha ku gaday, ha iska gada. Qaala raximahu llah: baabun hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'ahaa. Addoontii kugu dhacday istibrana aan la samaynin, ma la safri karaysaa oo maxram u tahay oo ma wadanaysaa oo la khaali ma noqonaysaa? Liannahu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi caama Awtaas: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa taxiida. Qofta xaa'ilka oo ilmo caloosheeda ku jirin oo sabyiga oo lasoo qabtay, ninkay ku dhacdo uma tagaaya ilaa ay caado ugu dhacdo. Xaa'il baa la yidhaha, yani caloosheeda ilmo ku jirin. Xaamil hadday tahayna ilaa ay ka dhasha, maxaa la yidhahaa, ilaa ay ka dhasha looma tagay, agteeda lama maray. Leanna xadiid kale nabiga waxa waye sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasqiya maa'ahu zarca gayrih. Nin Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan xalaal uma ahin inuu biyihiisa waraabiya abuur as dad kale leeyahay. Marka naagtii oo uur leh ayaa maaragtay oo addoontaadii oo milkigaagi ah xalaalkuuma ahin inaad u tagto oo nin kale uur u leh, ama kii hore uu sii qabay ha ahaada ama nin kaleba oo adig ku nikaaxisiba ha noqdo, abuur adiga aasan lahayn oosan adiga aan kaa beermin inaad biyahaada waraabaysa xalaal uma ahin buu yiri qof Ilaahay yowm alaakhira rumaysa. Markasoo kama sii fogo naag zaaniyadda intii ido uur le waa la nikaaxina la yidhaah, nin waa lagu nikaaxi la yidhaah, haddana ninka gurigu ugu galaya, yacni soo kama sii darno, waa balaayi taagan. Hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'aha? Walam yara Alxasanu, Xasan Albasri uma arkin, ba'san, wax dhiba, an yuqabilahaa, jaariyadiisii addoontiisii inaas dhunkada isagoo macnaa istibra dhicin, aw yubaashira, ama mubaashara la sameeyay, jimaaceeda maa laga xarimay. Wa qaala bnu Cumara radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar: idaa wuhibat alwaliidatu, addoontii qof haddii loo hibeeyay, allatii tuudau aw biicat, addoontii la wadinayey hoos ninkaas ku istimta wadinayay ama maaragtay la gaday oo lasoo gaday, aw cataqad, ama ay xurowdo, falyastabra, ha hubsada raximuhaa, falyustabra, ha la hubsada, raximuhaa, raximkeeda ha la hubsada. Maxaa lagu hubsan? Bixaydati, caada, hal caada waa inay ku dhacdo. Maaha 3 bilood iyo walmudallaqaat yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in, maaha, hal xaydaha ku dhacda istibra la yidhaah. Walaa tustabra'u alcadraa'u, gabadha weli bakaarada ah oo qafaashi ku soo dhacday oo la yeeshay, maxaa la yidhaha, oon weli nin u tagay weligeed aad jirin, in istibraa lagu sameeya waxba looma baahna. Wa qaala Cataa'u, wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhibi ma lihin, an yusiiba, inuu ka asiiba, min jaariyatihi alxaamil, addoontiisii oo uur leh oo maaragtay lasoo qafaalay, maa duuna alfarji, jamaaceeda intaan ka ahayn waxaa waye kama reebana. Sidaasuu yidhi Cataa. Wa qaala tacaala: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Yacnii waxa Ilaahay ka xarimay haweenkooda kuma jiraan iyo wixii milkigooda. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Cabdulghafaar ibnu Daawuud, Cabdulghafaar ibnu Daawuud ibnu Saalix Alxaraani, dabaqadii caashiradii weye. Qaala xadatanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari Can Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camrin, Camr bni Abi Camr, Camr bni Maysara weeye, mawla Lmuطalib, can Anasin radia allahu canhu annahu qaala: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara, nabiga Alla Khaybar buu soo galay. Falamaa fataxa allaahu calayhi alxisna, markii xisnigeeda dhufays xogli bay lahaayeen, markuu Ilaahay u furay qalcadii iyo saldhigii, dukira lahu, waxaa loo sheegay jamaalu Safiyata binti Xuyay bni Akhdab, Safiya binti Xuyay bni Akhdab oo sabigana ka mid ah, quruxdeeda ayaa loo sheegay. Arrinta sababta looga sheegayna waan soo ogaateen. Waqad qutila, iyadoo la dilay, zawjuhaa, ninkeediina meeshaaba lagu dilay Khaybar. Wa kaana caruusan, aroos buuna ku jiray. Faistafaahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam linafsihi, si ay fidno u degta naftiisu u doortay. Fakharaja biha, waa la soo baxay, xataa balagnaa, intaan ka soo gaarna, sadda rawxaa'i, sadda rawxaa meesha la yidhaah ilaa aan ka soo gaarna. Markaan soo gaarnay xallad, markaasay xalaal noqotay. Macnaha ciddo ma ahayna de, waxa waye waa istibra, hal xaydo ayaa ku dhacday, marka xalaal bay noqotay. Fa banaa bihaa, waa aroos buu u sameeyey marka nabiga sala allahu alay wasalam, yacni waa dhisay. Uma sanaca xaysan, xoogaa xayska waa cunno oo laga sameeya timarti iyo aqidki iyo subag iyo kalbaaga iyo wax laisku dardaray laga sameeyey way, kaasuu aroos ka dhigi. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: intaa cuntadan marka la diyaari, aadin man xawlaka, dadka gaararka kaa jira ogeysiin ayaa la yidhi. Anasow, dadka usoo sheeg ha imaadeen weliimada. Fa kaanat, waxay ahayd, tilka, taas xayskaas iyo waxaa laisku dardaray timirta iyo kalbaagi iyo maxaa la yidhaha raashinkan yaroo laisku dardaray iyo subagaas, wuxuu ahay waliimatu rasuuliillah, rasuulka alle waliimadiisii oo calaa Safiyata, Safiya u waliimay. Geel abiirow qallin kule ma jirto. Uma kharajnaa ila almadiinati, Madiinan usoo baxnay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yuxawii lahaa waraa'ahu, gadaashiisa asagoo uu xiraayo, u koobaaya, bicabaa'atin, mar ugu xiray gadaashiisa. Macnaha waa asturi wey, waa asturay ratigii daabadii uu saarnaay buu gadaal ka saaray, waa asturaayey. Macnaha inay addoon ahayn baa meesha ka caddaatay. Bal riwaayaadka qaar waxa weeye, ma addoon baa mise waa zawja oo waa xoreeyey? Waxaa lagu kala garan baa layidhi hadduu asturo, sidaa ayay yidhaheen. Marka nabiga astur buu u sameeyey. Uma yajlisu, wuu fadhiisanaya nabiga, cinda baciirihi, ratigiisa agtiisa, fayadacu rukbatahu, jilibkiisuu meesha saarayay, ku joogsanayay. Fatadacu Safiyatu, Safiyana waxay saaraysay, rijlahaa, lugteeda, calaa rukbatihi, nabiga jilibkiisa, xataa tarkaba, ilaa ay ratiga ka fuusho. Safiya radia allaahu canha, um lmu'miniin, qof aada u gaaban baa yahayd. Marka iyadoo sidaa u qurax badneed, nabiga jilibkiisu u dhigay, intuu ritiga jilibka uga istaagay ayuu maaragtay jilibkiisii ayay ku istaagtay ayadana, markaas ayay ku fuulaysay, ritiga ku fuulaysay. Xadiidkaa wax yar. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.